Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Burco ayaa dad 200 gaadhaya cisbitaalada loo dhigay. Biliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay khamri tiro badan oo Hargeysa la soo gelinayay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay daba gasho heshiisyo iyo ballanqaadyo dhex maray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalalka Kenya iyo Uganda. Golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa laalay xubinnimadii dalka Suudaan. Wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa sheegay in dakhliga u soo xarooday dowladda uu gaadhay 2.1 bilyan oo dollar. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno wararka Soomaalida iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.